Bismillahi Raxmaani Raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta waxaan qaadan doonaa casharkeena noo socday ee graphic design-ka. Maanta waxaan ku baran doonaa si loo sameeyo book cover. Aan isla arkayno buuggan coverka qaabka u sameysan baan rabnaa kan oo kale inaan sameyno. Marka aan isla aragno sida loo sameynayo. Marka koowaad waxaan tagaynaa file, new baa dhehnaa ama Control+N. Marka intaan sameyno print baan tagaynaa. Marka book cover baan rabnaa inaan sameyno. Book coverku waa cabirkiisu waa waraaqda A4 ta. A4 saa u tagno waa inaan print tagnaa. Print markaan tagno waxaan kasii dooranaynaa A4. A4 markaan doorano A4 waxaan dooranaynaa jijiifa, tanaa ku dhufanaynaa. Marka intaan ku dhufano halka book cover oo kale noogu qor. Book create baa dhehnaa. Marka waa bilaabeynaa. Haye, marka halkaa ka bilowno waxaan sameynaynaa meeshan waxaan rabnaa dhinaca horta inaan sameyno. Kow waxaan sameynaynaa, waxaan tagaynaa shape-ka. Shape-ka waxaan kasii dooranaynaa rectangle shape. Rectangle shape markaa qaab sameyno waxaan rabnaa halkaa inaan ku sawirno. Marka waa sawiraynaa isagana. Markaan saa u sawirno baa waxaan rabnaa colorka inaan ka bedelno. Halkan aan imaanaynaa, colorkan oo kale markaan siiyo baa waxaan u baahnahay dhexda inaan ku aadiyo. Waxaan dhahayaa Control+A. Control+A markaan dhaho baa waxaan dooranayaa centerkan iyo centerkan, kan labadaas center baa dooranayaa. Haye, selectionka inaan iska qaadan rabaa. Select baa tegi karaa, select ama Control+D. Intaa markaa sameeyey baan waxaan ku laabanayaa rectangle-ka shape-ka. Rectangle markaan ku laabto shape waxaan soo qaadanayaa halkanaa ku sawiranaya. Marka isagana halkaa markaa ku sawiray baa isagana colorkaa ka bedelaya. Halkanaa imaanaya, colorkan oo kale iisa markaan siiyey baan waxaan u baahnay inaan xoogaa qalloociyo. Marka waxaan dhahayaa Control+T. Control+T maxay ahayd? Transform bay ahayd. Control+T markaan dhahayo baa dhahayaa right click. Right click markaan dhaho warp baa dooranaya. Warp waa laba qaab baa u dooran karaa warp. Inaan halkaa tago Control plus aan dhaho halka waa ka dooran karaa, ama right click intaan siiyo warp dooran karaa halkana. Marka aan qalloociyo, marka halkan aan imaanaya labada gees baan rabaa inaan xoogaa saa u qalloociyo. Marka kanaa imaanaya saana u qabanaya. Haye, kaa way qalloocsamay. Kan kalaa tegayaa, isagana waa qalloocinayaa. Haye, marka intaa dhameeyey baa saxdaa iska taabanaya. Waa dhameeyey, marka yes baan dhahayaa. Haye, intaa markaa sameeyey baa waxaan rabaa kan inaan hoos mariyo. Layerarkaa tagayaa, layers markaa tago kanaan jiidaya, halkaas kala geenaya. Waxaan ka rabay in aan gadaal mariyo. Haye, waxaan rabaa dhinaca kale inaan ku sameeyo. Isaga waxaan dhahayaa Control+J. Control+J markaan dhahay laba xaba ay noqday. Marka waa isdul saaran yihiin, waan kala qaadaya. Marka move toolka tagaya, move toolka anoo jooga baan saa usoo kala jiidaya. Left click baa qabanayaa, waan soo kaxaynayaa. Haye, marka intaas sameeyo waxaan u baahnahay dhinaca kale inaan ujeediyo. Laba qaab oo loo jeedin karaa. In aan saan dhaho, markii calaamadaas saa soo baxdo aan wareejiyo. Mar inaan saa dhaho. Marka labaad waxaan samayn karaa Control plus dheh. Waxaan samayn karaa Control+T intaa dhaho baa right click dhahaya. Right click markaa dhaho waxaa dooranaya flip vertical. Taasna waa samayn karaa. Right click baa dhehaysa, aan ku celiyo. Control T baa dhehaysaa. Control T markaa dhaho right click baa dhehaysaa, flip vertical. Marka aan ku celino flip vertical aan dhahno, markuu saan oo noqdo baan qaadaynaa. Marka halkaas kale noqi enter baa dhehaynaa ama saxdaasaa taabanaynaa. Haye, intaa waa dhamayn, designka waa dhamayn. Marka waxaa noo dhiman qoraalka keliya. Marka halkan aan imaanaynaa, textiga kii wax laga qori jiray horizontal waa dooranaynaa, click baa siinaynaa. Halkana wax ku qoraynaa. Marka waxaan ku qoraynaa buug waxaan u bixin lahayn. Marka fontigaan bedelayaa, fontigan oo kale ii door. Haye, marka intaas iyo farta waxa ka dhigaya waaweyn. Halkan aan imaanayaa, halkaas ku dhufanaya, halkan ay soo baxaysaa. Tanaan ku dhufanaya. Marka farta waxay noqonaysaa far waaweyn. Wax yar saan usoo kaxayo aan yareeyo. Marka wax yariisa baa yareynaya, 48 oo kale ka dhig. Haye, marka waxaan u baahanahay inaan kalarada marka la bedelo, kalarada meesha ii yaalla aan siiyo. Waa imaanayaa, line-ka calaamadsanaya.
Line-ka markaa saad highline aan u saaro baan tegayaa colorka. Colorka markaa tago, colorkan oo kala siisanaya. Haye, okay aan dhaho. Kan kale aan tago, isagana calaamadii Puntlandta. Markaan calaamadii isagana colorkan iisi. Marka qoraalka intaa waa ku qoray, waxaa ii dhiman dhinaca kale halkana. Halkana saa waxaan doonanayaa rectangle shape. Rectangle shape markaad doorto, halkana saa ugu sawirayaa. Halkan markaa ku sawiro, isagana colorka waxaa siinayaa colorkan oo kale iisi. Marka intaa siiyey, isagana qoraal ku qoranaya. Maxaa tegayaa? Text baa tegaya. Tiiga halkan aa imaanaya, keliya baa ku siinaya. Keliya markaa ku siiyo, qoraalka baa qoranaya. Secondary school. Fartu waa weyntahay, control plus A aan dhaho, kabacdi aan yareeyo wax yar. 36. Halkana waa laga yareyn karaa. Inta halkaa timaado baa dhinaca bidix u kaxaynaysa. Haddaa rabto inaad wadhiso dhinaca midig. Wax yariisa marka yareynaya isagana. Haye, colorka waxaa iga dhigtaa colorkan easy. Wax yariisa marka weynaysiinayaa. Haye, intaa markaa dhameeyey baa halkan imaanaya, shape baa dooranaya, rectangle, halkanaan ku sawiraya. Intaa markaa sameeyey baa waxaan sameynayaa wax yar baa qalloocinayaa. Markii calaamadda ay soo baxdo oo wax yar soo qalloocinayaa. Si ay u qalloocin. Haye, kabacdi maxaa sameynaya? Sawirkii baan raadinaya. File baa dhahaya, place simplify, sawir inaan soo geliya rabaa. Haye, kanoo kale isoo qaad, halkanaa keenaya. Markaa keeno waa leekeysiinaya marka. Haye, markaa saa u leekeysiiyo, wax yar shift waa la qabanayaa, saa un kaxayo. Haye, maxaa tagaya? Layerada ku laabanaya. Layerka markaa ku laabto, create clipping mask dhahaya. Create clipping mask waa isdhex gelinaya, isdhex gelaya. Marka intaa markaa sameeyey baa dhinacan ay dhiman. Dhinacan marka waxaa lagu qoraa buuqa wuxuu ka hadlayay iyo meesha lagu daabici lahaayo kale, shirkaddii daabacday baa lagu qoraa. Dhinacan waxaa lagu qoraa qoraalkii buugga hadii lagu qori karo baa lagu qoraa. Marka dhinacan aan isla sameynaynaa. Haye, text baa tegaya. Text markaa tago, marka waxay baa saa u jeedaya text. Left click baan hayaa, baa sii daynaya. Marka qoraalkii halkaa ku qoranay, marka qoraalka saas oo kale halkaa ugu qoranay, baa dhinacana mise noo dhiman. Dhinacana waxaa ku qoranaynaa, dhinacana waxaa ku qoranaynaa qoraal kale. Text baa tegaynaa. Text markaa tagno, qoraalka saa noo dheh. Halkaas click nagu sii. Marka qoraal sidaacsan baan ku qoraynaa Puntland Secondary School. Intaa markaa sameeyey, halkana keenaya. Marka colorka ka bedelaya, isagana colorkan kale siiya. Markaan siiyo okay aan dhaho, hortana waaweyn aan ka dhigo bold. Bold marka ka dhigo, aan weynaysiiyo wax yar. Markaasaa u weynaysiiyo oo waxaan sameynaya control plus T baan dhahaya, qoraalka oo qalloocinaya. Markaasaa u qalloociyo qoraalka, marka wax yar baa ku laabanaya, waa yareynaya. 36 oo kale iga dhig. Aan soo kaxayo. Marka tan waxaa ka fudud inaad samayso control Z, control Z ile. Saa markay ku leedahay, wax leedahay control plus T, control plus T. Halkan aa imaanaysaa. Marka halkaas waxaa ku qoranaysaa 90 90 90. Markaa dhahdo, wuu isqalloocinaya. Marka 90 xagalaa ka dhigaysaa, saan u soo kaxaysanaysaa. Marka qaab siman. Kabacdi haddii aan ku laabano, farta aan yareyno 36. Marka haddar waa dhameynay, waa kaa. Insha Allah intaan ku kulmi doono casharkan cashar ku xiga. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.